Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waxaad la wadaagi doonaa xogaha iyo macluumaadkii u dambeeyey ee geega Soomaalida. Xildhibaanada beesha Habargidir oo u taga Xasan Sheekh Maxamuud, runtana u sheegay xilli ay tabasho ka qabaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba xildhibaanada labada aqal ee beesha Habargidir maxay u sheegeen Xasan Sheekh Maxamuud? Isaguse muxuu u ballan qaaday xilli ay gadood ka muujiyeen beesha Habargidir? Ayaana taageero muujisay Farmaajo, waana tan keentay in kulankan u dhaco. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud muxuu u ballan qaaday beesha Habargidir? Iyaguna maxay kulankaas la hortageen? Waxaan kula wadaagi doonaa kulanka Villa Soomaaliya ka dhacay ee dhexmaray labada aqal baarlamaanka beesha Habargidir ku matala iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kalena Farmaajo oo 5 milyan oo lacaga ugu deeqay shacabka abaartu haysa ee Soomaaliya. Waxaa muuqatay in Farmaajo uu la dareen yahay dadka shacabka. Haddaba lacagta 5ta milyan goorta uu bixinayo, deegaanada la geenayo iyo sidoo kale hadalka Farmaajo ee ku aadan xaalka xun ee dalka iyo abaaraha ka jira ayaan daawada kula wadaagayaye. Soo dhowow, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biro bartan, saaxiib joogtaa nagula noqo si aad u hesho akhbaraadka u dambeeya ee geega Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Haddaba sida muuqata, xaalka guud ee dalka ayaa u muuqday inuu yahay xilli kala guur ah, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay u dhaqaaqayso qorsho iyo nidaam cusub oo doorasho qof iyo coda, iyada oo gebi ahaanba dalka ay ka socdaan. Waxaa muuqata in golayaasha deegaanka ay dowladdu ku madax adeegayso inay ka qabato goobaha ay ka qaban karto, iyadoo magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ay u diyaargaroobayso nidaamkaas doorashada. Sida muuqata, beesha Habargidir xildhibaanadeeda labada aqal ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u tagay, iyagoo ka wada hadlay in ay markaasi saami siyaasadeed ay ka doonayaan gobolka Banaadir. Xildhibaanada beesha Habargidir ayaa markaasi waxay gadood ka qabaan saamiga siyaasadeed ee gobolka Banaadir iyo inay u baahan yihiin inay ka helaan saami sareeya, sidoo kalena ay u furan tahay inay u tartami karaan duqa magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Balse sida muuqata, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya qorshayaashiisa inuu ku dhex marsado isla nidaamkii 4.5-ka, iyadoo magaca danabeysan ee doorasho qof iyo cod ah dusha laga saarayo. Sida muuqata, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markan u dhaqaaqay dhaba'aas, isaga oo xisbigiisa gudihiisa ka qabsanaya doorashooyinka noocaas ah, iyadoo gebi ahaanba ay xaalku u muuqdo inuu yahayba in uu markan doonayo inuu keligiis qabsado, waana doorasho hal xisbi oo keliya uu markan ku loolamayo hoggaanka dalka. Sida muuqata, xildhibaanada labada aqal ee beesha Habargidir ayaa sidoo kale waxa ugu tageen inay markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u sheegaan inaysan ku qanacsanayn nidaamkiisa dowladeed, iyaga oo markaasi doodo badan ka qaba, sidoo kalena inuu xal waara ka gaaro dooda doorashada gobol amaan iraahday maamulka Galmudug oo iyaduna soo dhowdahay, iyadoo u muuqata in looga baahan yahay inuu mowqifkiisa caddeeyo xilli ay markan murashaxiintu ay u diyaargaroobayaan inay doorashadaas qabsadaan. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo caddeeyo cidda uu taageerayo. Sida muuqata, iyaguna waxay la tageen cidda ay doonayaan oo ay ku mateli karto maamulka Galmudug. Sidoo kale qodobo kale ayaa laga wada hadlay oo xaalka guud oo dalka, doorashooyinka ay qayb ka tahay iyo sidoo kale gadood ay qabta beesha Habargidir. Sida muuqata, dhulalka laga boobay oo iyaguna qayb ka ah gadoodka ay ka qabaan isla dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Xaalka guud ee dalka ayaana qayb ka ahaa. Sida muuqata, isla beesha Habargidir ayaa sidaanoo kale la kulantay madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo u muujiya taageero. Sida muuqatana, beesha ayaa iminka durbaba bilaabayso saxdeeda siyaasadeed ee doorashooyinka soo socda ee dalka iyo nidaamyada looga hortegi karo, iyadoo xaalka guud ee dalka uu markan yahay meel cakiran, iyada oo mas-uuliyiin siyaasiyiin han leh ay markan bannaanka keenayaan hankooda siyaasadeed. Haddaba waynu arki doonaa kulamada baarlamaanka federaalka Soomaaliya qabiilada ay kala matalaan ay la qaadanayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaanoo kale beelaha Banaadir iyo xildhibaanada ku matala ayaana doonaya inay la kulmaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si a markaasi isla doorashooyinkan ee golayaasha deegaanka gobolka Banaadir in aysan xuquuqdooda aysan lumin, xilli cabsi weyn ay ka qabaan inay waayaan qoontadooda ee marka ay ku leeyihiin gobolka Banaadir, gaar ahaan degmooyinkooda.
Ooba ay u tartamayaan rag kale oo degmooyinka gobolka Banaadir awood ku haysta, taas oo u muuqataba intii yareyd ay haysteen iminka in markan gacanta lala soo gelayo. Haddii aan intaa kaga tallaabnana, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lacag 5 milyan oo doolarka Maraykanka ugu deeqay abaaraha dalka ka jira, xilli uu sheegay in dalku uu xaalad cakiran uu ku sugan yahay. War ka soo baxay madaxweyne Farmaajo ayaa lagu yiray: xaaladda bini'aadanimo ee ka dhalatay abaaraha ka jira dalka waxay si toos ah u saameynaysaa ku dhowaad 5 milyan oo qof, kuwaas oo aan helin gurmad u dhigma xaaladda ay markaa ku jiraan oo in muddo ah soo jiitamaysay. Dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan culimada iyo ganacsatada, waxaan ugu baaqayaa in ay u istaagaan samata bixinta dadkeena dhibaataysan, maadaama ay hoos u dhaceen kaalmadii bini'aadanimo ee caalamiga ah, taas oo aan dabooleynin haatan wax ka badan 25 dadka u baahan gurmadka degdega ah. Sidoo kalena qurba joogta Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed, waxaan ugu adkeynayaa in loo midoobo ka jawaabista xaaladda adag ee ay wajahayaan dadka Soomaaliyeed, anagoo ka rajeynayna beesha caalamka in ay dardargeliso sidii gurmad deg deg ah loo gaarsiin lahaa kumanaanka qoys ee ama tabaalaysan. Sida muuqata, madaxweyne Farmaajo ayaa dhanka kale ballan qaaday inuu isagu garab istaagi doono, sidoo kalena ugu deeqay lacag 5 milyan oo doolarka Maraykanka, taas oo uu mar kale uu sheegay in guddigiisa ololaha doorashadu ay imika u weecanayaan ololaha dadka loo gurmanayo, xilli uu Alle ka baryey roob iyo in dadka Soomaaliyeed ay markaasi iscafiyaan si uu Ilaahay uga qaado dhibaatada iyo abaarta jirta dalka.
Aan u sheekaysanay 10kaas maalmood, xaqiiqatan waxaan raadinayay ama aruurinayay xog xaaladda magaalada. Ilaa anugu intaan maqnaa waxaa la ii sheegayay un telefon iyo qof siyaasi inaan la hadla iyay ahaayeen oo keliya, laakiin waxaan la hadlaayey 10kii beri lasoo dhaafay dad badan oo qeybaha kala duwan ee ururada bulshada yaan la hadlaayay, hadday yihiin dhalinyaro, hadday yihiin haween, hadday yihiin arday, hadday yihiin macallimiin, hadday yihiin aqoon-yahano kale, hadday yihiin xildhibaano iyo wadaaddo culumo intaba. Runtii xogtaasaan aruurinaya waxaa ii soo baxday dalka inuu ku jiro xaalad adag. Keliya ma odhan kara kala guur oo dee teeramkii ama teeramkeennii waxaa ka harsan 6 bilood, ma odhan kara kala guur, Ilaahay nama kala raro, laakiin runtii waxaa aan darsay oo aan ogaaday dalka inuu ku jiro xaalad aad iyo aad u cakiran. Dadku waxay ka hadlayaanna wax aad u fara badan way oo laga yaabo qaarkiin ama intiina badan inaadan maqal dhibaatada ka jirta dalka, maciishadda oo kale, macnaha in qofkii $200 qaadan jiray bishii ama 300 inaysan ku filnayn, 200 oo kale, $400 ama $500 inaysan ku filnayn. Macnaha mushaaraadkii weli inuu meeshii uu taagan yahay. Guud ahaan dadka Soomaalida ah inay ay gaareen heer inay maalinkii hal mar wax cunaan hadday nasiib leeyihiin ama maalin dhaaf. Macnaha waxaa lagu leeyahay mararka qaarkood cagabarar weliba ka daran xilligii oo dagaalka sokeeye uu aad u darnaa uu dalka ka dhacaayay in hadda ay ka daran tahay. Marka xildhibaan ahaan oo aad dadka matashaan, bajetkiinu idin hor yaallo, waxaad samayn kartaan laba arrimood qiyaastii, ama waxaan samayn karnaa laba arrimood qiyaastii. Kow, ee ciidamada qalabka sida iyo shaqaalaha dowladda inaad bajet ku dartaan in mushaarka loo kordhiyo, maxaa yeelay dee nolol kuma noola. Marka labaadna, maciishadda imaanaysa oo weliba cuntada ah in laga yareeyo canshuurta si dadka saboolka ah ay u awoodaan nolol maalmeedkooda. Marka intaasna waa in idinku aad awooddiina ay tahay aad samayn kartaan. Marka bajetkan marka la keeno, waxaa la rabaa in labadaas item, ciidamada qalabka sida in mushaaraadka loo badiyo, maxaa yeelay 3dii sano ee barkii lasoo dhaafay waxba looguma darin mushaahar, shaqaalaha dowladda sidaasoo kale. Marka taas waa mid waay. Barakicinta iyada laftigeeda waa la kulmay guddiyadii dadkii matalayay ee magaalada laga barakiciyey. Runtii waxay ku sugan yihiin xaalad aad iyo aad u adag, waxayna ahaayeen dad magaalada degan oo rasmi ah oo nolol ku haysta oo shaqaysta.
Oo noloshooda stable ay ahayd 30kii sano lasoo dhaafay ama ka badanba, laakiin hadda meelay nolol ka raadiyaan ma haystaan. Runtii mas-uuliyad yaa naga saaran. Sidaas darteed inaan pressure ku saarno dowladda, dadkaas masaakiinta ah oo aan matalno, in intaas aan dhib kale loogu darin. Dowladdu waajibaadkeeda waxaa ka mid ah, inkastoo aan maqlayay dad mas-uuliyiinah inay lahaayeen dowladda mas-uuliyad laguma laha hadday tahay waxbarasho iyo caafimaad. Dowladdu shaqadeeda waaba intaasba. Weliba adduunyada horumartay waxay sameeyaan, waxay siiyaanba cayr dadka saboolka ah, dadka curyaamada ahna si gaara loo daryeelaa. Qaar dowlado korontaday ka bixiyaan, maxaan ku raha, muwaadiniintooda. Marka dowladdu waxay u samaysan tahayba inay bixiso adeeg, service inay bixiso. Kowna waxaa ah si loo bixiyo service ama adeeg, ammaanada dadka in loo hayo, wixii markaas lahayo in la beekhaamiyo, ummadda ammaanadooda in la ilaaliyo. Waxyaabaha kow laga rabo dowlad waa intaas. Macnaheed maxay tahay? Zero corruption. Haddii corruption uu jiro, de wax kala soconaya ma laha, qof walbaba jeebkiisu ku tagaya. Taas waa mid. Midda labaadna, dee waxaana haraadiyey oo dhibaato badan noo geystay waa qabyaaladda, oo runtii 25 sano laga soo bilaabo xilliga Carta ilaa hadda aan la kici la'nahay. Iyada naftigeeda waxaa loo baahan yahay in la helo qaab looga gudbo, ama dadkeen loo wacyigeliyo, ama siyaasiyiin haddaan nahay annaga aan bilaawno inaan discourage garayno wax alla wixiina kala qaybin kara, hadday tahay gobol iyo hadday tahay qabiil iyo wax la mid ah. Marka sidaas daraaddeed runtii shaqo badan ayaa noo taalla. Waxaase ugu daran oo kale, idinka waxaa laga idin maqal xaaladaha dhallinyarada ka jira, drug badan inuu dalka soo galo oo dad mas-uuliyiina ay ku jiraan oo la keeno oo si sharciga loo keeno noocyo kala duwan oo drug-ga ah. Marka haddii dalku uu, maxaan ku rahdaa, dadkeenu ay haystaan, maxaan ku rahdaa, xaalado dhaqaale xumo iyo baahi iyo gaajo, haddii loogu daro drug carruurtooda, haddii dowladda hawsheeda waa gabtay marka sideedaba. Marka intaas naftigeeda waxaa laga rabaa in shuruuc adag ee runtii baarlamaanka uu ka sameeyo, dadka mas-uuliyiinta oo qaabilsanna lala xisaabtamo. Maxaa yeele waxaa baaba'aya waa ubadkeenni weeye, waa mustaqbalka dalkan weeye. Marka runtii waa mahadsantihiin caawa inaad ii timaadeen. Kolleyba xilligan waa xilligii doorashooyinka. Maxaa la yidhaahdaa, waxaa la ohan jiray qof iyo qabrigiis miya lama kala qariyo, qof iyo xabaashiis lama kala qariyo. Hadda waa soo noqda, waa kanaa, waa kanaa. Insha Allah waa taaganahay. Waxaana u taaganahay waxa weeye intaa aan dee doorashadii hawleeda la gaarin, waxaa la rabaa in mas-uuliyiinta joogta hadda inay ka shaqeeyaan laba arrimood oo muhiim ah: qaabkii doorashada, ila 6 bilood keliya haree, iyo xilligii lagu qaban lahaa, oo weliba aan rajaynayna inay tahay wakhtigii loogu talagalay. Markaasaan waxaan odhan karnaa haddee inta xildhibaanaha hadda ahna inaas ogaanno, ama soo noqdo ama ha soo noqonina. Haddaad soo noqotaanna waa alxamdulilah, haddaydan soo noqonina waa is leennahay insha Allah. Waa mahadsantihiin, habeen wanaagsan.